بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qof lagu leeyahay soon waajib ah bil Ramadaan qeybo ka mid ah ay ka tagtay, ma soomi karayaa soon sunno ah?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Sida raajixa ah, ruuxa muslimka asagoo lagu leeyahay Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Isagoo Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Matalan, adoo Ramadaan lagugu leeyahay waxaa soo galay Cashuuraa, waxaa soo gashay yowmu Carafa, waxaa soo gashay Khamiis iyo Isniin, matalan waxaa soo galay ayaamulbiid, inaad soomi kartaa yaa raajixa. Laakiin waxaa wanaagsan oo afdala oon muran lahayn inaad Ilaahay deyntiisa hore bixiso oo deynta hore aad iska guddo oo waajibka aad iska riddo, kadibna aad u gudubto sunnooyinka. Bacd ahlicilmina aad bay oga dagaalamaan oo waaba diidaanba. Hase ahaatee sida raajixa waa sida, laakiin had iyo goor waxaa fadli badan inaad hormariso xaqa lagugu leeyahay waajibka ee faradka ah. Ee waa laba kale xubnood haddee wixii ma samayn karaa iyo maxaa fadli badan. Ma samayn kartaa hadday tahay waad soomi kartaa sunno adoo waajib lagugu leeyahay. Hadday tahay maxaa fadli badanna, waajibka Ilahay adoon gudanin ha sunnaysanin, sidaasaa fadli badan. Wallahu aclam.